Haddaba waxaan kuu sheegi rabaa duco muhiim ah oo Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii akhrisatay, iyada iyo zawjkeedii Ibraahim calayhi salaam, oo Ilaahay ku badbaadiyey ninka soo weerarayna, oo Ilaahay duleeyey oo hoosu dhigay, oo welina Ilaahay subxaana watacaala ninkaas oo wuxuu yahay tusi waxna ugu soo qaaday. Ayaan kuu sheegay ducdan xifdi oo akhriso, way ku qabsan kartaa maalin maalmaha ka mid ah, way kugu soo aadi kartaa waqti xun. Ducdan akhriso, hadda dhegeyso, yeesan ku dhaafin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa loo yimaad, waxaa la yidhaahday: "An yaa Ibraahim, man haadihi alatii macaka?" War Ibraahiimo, yaabay gabadhan ku daba socota, yaawaye? Waa la weydiiyey, war iga siyaa la yidhaahday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wathanaau lilah washukru lilah wasalaatu wasalaamu calaa Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Saara dhex martay qaar ka mid ah. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo galay magaalo ama degmo ayuu soo galay. Degmadaasu uu ka talinayay boqor kibir badan oo awoodna u saaxiib ah. Halkaas uu ka talinayay, amarkiis aad uu u fulayo boqorka. Sida caadada ahaa jirtay, qofkii magaalada soo galo, gabar qurux badan haddii ay tahay ama gabar uu ka helay, boqorkaa wuu markaa gabadhaas ayuu xumayn jiray. Sidaa awgeed Nabiyullaahi Ibraahim ayaa magaaladii soo galay. Boqorkii waa la wargeliyey, waxaa lagu yidhi: "War boqorow, Ibraahiima soo galay, waxaana la socoto imra'atu min axsani nisaa, gabar haweeneyda ugu quruxda badan ayaa daba joogto," sida aa la yidhaahday. Haddaba waxaan kuu sheegi rabaa duco muhiim ah oo Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii akhrisatay, iyada iyo zawjkeedii Ibraahim calayhi salaam, oo Ilaahay ku badbaadiyey ninka soo weerarayna, oo Ilaahay duleeyey oo hoosu dhigay, oo welina Ilaahay subxaana watacaala ninkaas oo wuxuu yahay tusi waxna ugu soo qaaday. Ayaan kuu sheegay ducdan xifdi oo akhriso, way ku qabsan kartaa maalin maalmaha ka mid ah, way kugu soo aadi kartaa waqti xun. Ducdan akhriso, hadda dhegeyso, yeesan ku dhaafin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa loo yimaad, waxaa la yidhaahday: "An yaa Ibraahim, man haadihi alatii macaka?" War Ibraahiimo, yaabay gabadhan ku daba socota, yaawaye? Waa la weydiiyey, war iga siyaa la yidhaahday. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhaahday: "Hiya ukhtii, waa walaashayda," oo yidhaahday, walaashayda weeye. Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim wuu soo laabtay, Saara uu yimaaday, dhagta uu sheegay, wuxuu yidhaahday: "War Saaro hee, laa tukadibii xadiithii, warka aan kuu sheegaya ha beeninin. Fa innii akhbartahum annaki ukhtii, waxaan u sheegay ayaga inaad adiga aad walaashay tahan u sheegay. Wallaahi in cala alardi mu'minun hayrii wa hayruki. War Saaroy, aniga adiga mooyaane mu'min kale halkan ma joogo, dhulkan ma joogo, Ilaahan ku dhaartay." Nabiyullahi Ibraahim sidaasuu yidhaahday. Waaya Saar way ogolaatay. Ninkii boqorka ahaa ayaa Saara u yeertay. Saara waxay samaysay saddex arrimood ayay samaysay. Saddexda arrinna waan kuu sheegayaa. Kow, arrinta koowaad, way weysaysatay Saara. Kow. Lambar laba, way dukatay. Lambar saddexna, way duceysatay. Fatawada' wa tusallii, way weys qaadatay, wayna dukatay, waxayna tiray: "Allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulika wa axsantu farjii." Ilaahayo, haddii aan rumeeyey adiga aan ku rumeeyey, rasuulkaadana aan rumeeyey, wa axsantu farjii, aan farjigayga aan xumaanta ka ilaaliyey, ilaa calaa zawjii, ninkayga mooyaane, ninkayga mooyaane. Intaasi akhris. Waxay tirahda marka: "Faqallid canii, falaa tusallid calaya," dheh, "falaa tusallid calaya alkaafir." Ilaahay wuu saldin oo qoorta ha igelin gaalkan, qoorta ha igelin. Maxay tirahday? Allaahuma in kuntu, allaahuma inii aamantu, allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulika wa axsantu farjii falaa ilaa calaa zawjii falaa tusallid calaya alkaafir. Ducdaasay akhrisay. Ninkii boqorka ahaa wuu soo damcay gabadhii, isku dayay inuu farxumeeyo oo jirkeeda ka sinaysto ayuu isku dayay. Ninkii Ilaahi subxaanahu watacaala faqata, Ilaahi subxaana wataala wuu suuxiyey. Ninkii ayaa suuxay, xataa rakada rijlahu, ilaa lugtiisa dhulka oo ku dhuftay, waa suuxay. Haddana waxay tiraahday, way hadashayoo Saar waxay tiraahday: "Ilaahayow, haddii aan ninkan uu igu dhinto, waxaa la leeyahay iidaa dishay laleeyahay, hiya qatalathu, iidaa dishay ayaa lee dhahayaa. Ilaahayow, ninkan ha igu dilin." Ninkii boqorka ah wuu soo noolaaday. Mar labaad haddana ayuu damcay inuu siduu ku sameeyo. Ilaahay wuu suuxiyey ninkii. Inuu ku sameeyo oo damcay, iidan arrintii samaysay, way weysaysatay, wayna dukatay, waxayna ku duceysatay: Allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulika wa axsantu farjii ilaa calaa zawjii falaa tusallid calaya alkaafir. Sidaasay tiraahday. Ninkii wuu isku dayay dad mar laba inuu boqorkii mar labaad oo ku sameeyo isku dayay, waa ku sameey waayey, waa suuxay. Ilaa mar saddexaad ayuu gaarsiiyey sidaa, wuu suuxay. Markaasuu ninkii boqorka wuxuu yidhaahday, wallaahi wuu yidhi, wallaahi maa ursiltum ilaya ilaa shaytaanan, war maanin iisoo dirin oo iima keenin ilaa shaytaan mooyaane, tani waa shaytaan ayuu yidhahday. Markuuba inuu damcay oo gabadh inuu dhawaado oo damco, Ilaahay baa suuxinaya, asiguna wax baa lagu rideeyey. Tan shaydaan baa ii keenteen, iga wadoo yidhaahday. Ibraahimna uu celiya, midkaan akhaataan oo shaqaalahan qaadimka u shaqeeyana akhaataan, bax iga wado yidhahday, shaytaan waa tani. Gabadhii Saar Nabilah Ibraahim ay usoo laabatay. Markaas waxay tiraahday, ashcarta ana Allaha kabata alkaafir wa aqdama waliidatan? War ma dareentay Ilaahi subxaana watacaala kaafirkii inuu Ilaahi subxaana watacaala duleeyey oona noogu soo qaaday addoon oo aniga noo adeega noogu soo qaaday? Sidaasay tiraahday. Haddaba meeshay sheekada ku dhammaatay, ninkii boqorkaa markuu isku dayo mar walbo waa suuxayaa, waa suuxayaa. Marka wax meesha ku jiro waxa way ducdan akhrisataa: Allaahumma in kuntu aamantu bika wa birasuulika wa axsantu farjii ilaa calaa zawjii falaa tusallid calaya alkaafir. Ducdaasi akhrisay Saara. Haddaba walaalkayga, ducdaan akhri, dadka kale gaarsii oo kheyrka dadka kale aad la jeceshaa gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.